Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn, waxaynu aragnay madaxdii Soomaaliyeed qaar ka mid a oo ku qoslaya oo ku sheekaysanaya Jabuuti, siyaasiyiintii Soomaalida oo booqanaya Carta, iyadoo lagu faanayo weliba inay Carta ahayd meel Soomaali laga dhisay. Su'aalo badan baa ka dhashay. Su'aalahaas waxaa ka mid ahayd: Carta ma halkii Soomaali laga dhisayba, mise waa halka Soomaali laga dulmiyey ee laga dumiyey? Halkii Soomaaliya looga dhawaaqay inay tahay 4.5 oo dad haafa ay ka jiraan oo dad Soomaali lagu xaqira miyaa Carta? Oo dulmiga Soomaaliya ka dhex taagan ee awood qaybsiga halku ka yimid miyaa, mise waa meel lagu faani kara oo Soomaaliya laga dhisay? Dowladda maanta jirta ahi ma tii Eldoret lagu dhisayba, mise waa tii Carta lagu dhisay? Dowladda maanta taagan taasi maxay ka dhignay? Tanna maxay ka dhigan tahay? Waxaa kaloo cajiiba, rag badan oo siyaasiyiina ayaa diiday inay tagaan. Rag badan oo siyaasiyiina iska diiday oo yidhi: "Maya, maya, maya, anaga tegi mayno." Yaa ka mid a? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo weliba abaal weyn ku lahaa Jabuuti xilli dowlad Farmaajo, xukuumaddii Farmaajo ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dhibaateeyey. Jabuuti abaal badan buu gashtay, ma tigin meesha. Ninka ugu adag mucaaradka, ugu mayalka adag ee le Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka ugu dagaalka kulul, ugu qoraalka badan, ugu mayalka adag, ma tigin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma tigin. Haye, maxaa jira marka? Cidda Habar Gidir haddaan af ku dhifto meeshaas waa diiday, waa ka jambadeen, mayse aadin, ma tegin. Marka maxaa la dhihi karaa? Carto waa halkii Soomaali laga dhisay miyaa la dhihi karaa, mise waa halkii Soomaali laga dumiyey, laga dulmay, dhibaatada uga timid weey? Maxay ka dhigan tahay in madaxda Soomaaliya maanta Jabuuti isugu tagto, halkaas isugu tagto? Maxay ka dhigan tahay? Dadka qaar aan aragti dheerayn, aniguna waa ka gaabsaday, ma rabo inaan intaa aan u dhaafo, laakiin adiga maskaxda ka shaqaysii, wixii kuu soo baxa ii soo sheeg. Waxaa kaloo aan daawaday raggii mucaaradka iyo muxaafadka, Xasan Sheekh iyo raggii kale, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Salaama isma muxubaysanaya. Muuqaalkaas laftiisa waxbuu ka turjumayaa, bal ogaada, muuqaalka laftiisa waxbuu ka turjumayaa. Midda kale, xaaladdan adag ee la joogo Soomaaliya isma xubayn uma baahna. Soomaaliya waxa weyn baa ka jira dadku aysan fahmi karin, ay ugu weyn tahay shaqo la'aan, duruufo dhaqaale, baahi, balaayo dhan, hoog iyo ba ayaa dalka jiro, barakac intaasi oo 142,000 oo qoys oo la barakiciyey oo gidaarada bannaanka waddooyinka magaalada Muqdisho seexda. Marka waxaa ceeb ku ah madaxda Soomaaliyeed inay suud xirtaan waddan aan waddankii Jabuuti oo ninkii lahaa oo ninkii madaxweynaha ka ahaa uu dhistay oo dadkiisa ay dhisteen inay ku shaaheeyaan, halkaas looga yeero dadkii caanka ahaa kulligood, halkaas meeshii laga soo abaabulay 4.5-ka ee Soomaaliya laga dulmiyey in lagu raaxaysto. Hoosa u soconnaa. Waxaa ka socda maanta Cameroon waa aragteen, waxaa ka socda mataqaanaa Tanzania waa aragteen, airportka gudaha loo galay waa aragteen, waxaa ka socda Suudaan. Soomaaliya waa uu cabsi qabaa, waa Daahir Cali soo dhahay dabaysha geedaha maruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.